Munaasabad lagu xusayo 75 sano guuradii ka soo wareegtay 20kii Diseembar 1943dii markii dhibada loo taagay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha aqalka sare, wasiiro, xildhibaano, taliyaal ciidan, sareeyayaal, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay gaadag ciyaar kusoo bandhigeen barxadda Stadio Conis, waxayna sidoo kale goobta Meherjaan kusoo bandhigay agoonta ciidanka booliiska. Ciidanka iyo tababara adeegsada ayaa wax iyagana goobta keenay gaari ay ku matalayaan inuu miinaysan yahay sida looga hortago qaraxyada. Ciidanka baambeeda booliiska, fanaaniinta kooxda Heegan ayaa munaasabada heese wadaniina ka jeediyey. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ayaa munaasabadan awgeed hambalyo u diray dhammaan ciidanka booliiska meel kastoo ay joogaan.
Maanta waxaan joognaa sanad guuradii 75aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 20-ka Disembar. Waxaan hambalya leenahay taliya ciidanka booliiska, taliya xigeennada, sarreeyayaasha, madaxda hoggaamada, saraakiisha, alifleyda iyo dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda.
Soomaaliyeed
Ciidankiisa laga doonayaa calanka waa dhaqaaqmid
ka soo wareegatay dhammaan booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan ugu hambalyeynaa ciidanka booliiska oo dhan, xaasaskooda, carruurtooda, alifley, dable, saraakiil, saraakiil xigeen, dhammaan hambalyaan leenahay, hambalyo.
Waxaan u hambalyaynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiishiisa, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda sanad guurada 75aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ciidanka booliiska meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan u hambalyeynaa kooxda baandi muusikaale oo aan ka mid ka ahay, oo run ahaantii ayagana dadaal weyn ay muujiyey. Run ahaantii sida ilmaha ay halka ay uga cayaarayeen maarijaanka iyo qaabka muusikada ay guruubka ay tumayeen, sida ay isla helayeen, ayagaa sabab u ah kooxda baandi muusikaale. Waanu mahad celinayaa howsha ay qabteen ciidanka.
Waana 20-ka Disembar, waa maalinta booliiska Soomaaliyeed, waa maalin khaas u ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaa madaxa ciidanka Goodir XRRT, ciidamada qalabka sido ee CID. Waxaan kaloo hambaleynayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey qabanqaabada iyo nidaamka aad u fiican oo loogu sameeyey Disembar, 20-ka Disembar.
Aasaasay oo maantana waa markii ugu horreysay muddo dheer inaan xaflad iyo taariikh lagu dhiga istaadi Kori ee Isbartiibo. Ciidanka baaxadiisana waad aragteen. Waxaan leeyahay dhammaan ciidanka booliiska wixii dibadda jiro iyo wixii dalka gudihiisa joogo, xaasaskooda iyo ayagaba hambalyo.
Shacabka wuxuuna ka yimaada shacabka inay maalin waxay u taganaa shacabka inay nabadgelyo ku socdaan. Waxaan diyaar u nahay ciidankeena iyo dhididkeena inaan shacabka Soomaaliya.
Kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anigoo magacooda ku hadlaya, alifle iyo dable iyo saraakiil, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ciidamada booliiska Soomaaliya meel kasta joogaan, 75 guri kasoo wareegtay xilligii la aas-aasay ama dowladda loo taagay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay in maanta heerka aan soo gaarno, anagoo ognahay marxaladaan soo marnay. Sanadkan sanadkiis kale bashbash, barwaaqo, reeraan Soomaaliya nabada.
Ugu dambeyn taliyaha ciidanka booliiska ayaa mahadcelin kadib kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ciidanka booliiska qalabkooda dowladda u dhammaystiri doonto.
Madaxweyne, sharaf bay noo tahay ka qaybgalkaagan. Waxaan mahad gaara oo celinaynaa dhammaan madaxda kastay ku fadhiyaan nagu soo sharfay imaatinkooda maanta. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Iyadaas waa idinka oo u dhabar adeegay duruufihii adkaa ee dalku soo maray, oo diiday inaad ka qayb gashaan dagaaladii sokeeye, oo aad badbaadiseen qarnimada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo iyadoo ceedda oo kuleel badan uu jiro, saacado badan inaad joogtaan. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaan.
Waxaan leeyahay ambayo guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo Ciidamada asluubta iyo ciidamada sirdoonka. Ciidamada booliiska waxay soo mareen marxalado kala duwan iyo duruufo aad iyo aad u adag, weliba ay tahay 30kii sano ugu dambaysay. 30kii hore waxay ahayd dhismo oo aan gaarnay ciidamada inay la tartamaan ama ay ka horeeyaan waddamada Afrikaanka ah iyo guud ahaan adduunka. Laakiin burburkii markii meesha ay ka baxday 90-kii ciidamada.
Xamdi Maxamuud Cabdulaahi, Xamdi Bilan, TV-ga Bulsho, magaalada caasimadda ee Muqdisho.